Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo gaaray Gabiley ayaa si diiran halkaasi loogu soo dhaweeyey. Markii uu Gabiley gaarayna waxa uu kulamo kala duwan la qaatay waxgaradka Gabiley. Warkaasoo dhammaystiran waxaa Gabiley SBC kaga soo diray Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case.
Hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo weheliyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolada galbeedka ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley. Waxaana soo dhoweynta wafdigaasi ka qayb qaatay aqoon-yahan Cumar Madar, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkani. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay oo safarkan uu ku marayo gobolada galbeedka ka warbixiyey hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tan qaabilaadan wanaagsan iyo soo dhoweyntan amaanama filaynin. Reer Gabiley aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Dee anna kolley Gabiley mar walbana mithaal bay u ahayd, ma una Somaliland, Soomaaliya ama Geeska Afrikaba, magaalooyinka ugu horeeya waxbarashada. Waxaan u malaynayaa waa ay ugu dambeysay gobollada barigoo dhan marka laysku daro, Gabiley keligeed baa ka arday badnaan jirtay. Waxaan u malaynayaa ardadaas inayn tahriibine haddii Cumarba soo noqday oo halkan halka beerayo shinne iyo malabna uu soo saarayo, walilaahi alxamd. Ilaa xalayna si yaablaaba naloo soo dhoweynayaayo. Reer galbeedku waxaan moodi jiray dhulku halka ma ballaadhna, laakiin dad uun leh dhulla waa ku siinayna fiican baaba meesha jire. Dee awal safaro degdega kumaanan talagelin, hanagu yaabina dhaqdhaqsa inaan hadda u soo noqo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba maray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiin sarsare oo la socotay wafdigaasi.
Waxaan kaga duwanay Soomaaliya inuu ilaa ka jooga Laasqoray Kasiila jooga dad wax isku habaynayo, isku soo dhistay amba isku wada abtiya in abtiyo rixin baa naga dhexeeya, wax siyaasad ka sameeya. Calina waa saad sheegto, waa raggii Boorama dhisay weye. Boorama Burco waa joogay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii saluugee jirana waxaan ku dhamaysanaa nabad
Insha Allah.
Waxaan ugu soo galbeed farta inaga lagu soo fiiqiyahay, inaguna gogosha aanu codka dhulka dhignaayo ya wax loo wada dhan yahay oo aynu ku wada nahay magaalada si habsafay nahay inaan samaysanaa doona insha Allah.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba siday diyaar ugu yihiin inay daboolaan wixii ka dhiman midnimada Somaliland, iyagoo u maraya dariiqa saxda ah ee nabadaynta iyo walaalnimada iyo waxwada yeelashada u maraya. Runtii wadahadalkaa uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo brofesoorku iyagaa bilaabay, Addis Ababa isku arkeen, rag saaxiib ah oo sidaasoo kale classmate u ahaa, iskuulka isku soo gaadhay oo shaqada isku soo gaadhay oo nabadaynta isugu yimi oo wax badan maxaan dhahay soo wada dhisay bay ahaayeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, cuqaasha, salaadiinta ka soo jeeda gobolkani Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Culus isagoo waxa weeye figuriska maanta ka nool Somaliland uu yahay. Insha Allah heshiiska maanta Somaliland iyo Khaatumo u socdaa inuu guul ku dhammaado oo Khaatumo khayr Ilaahay nooga dhigo ayaan rajaynaynaa. Guddoomiye, waad aragtay runtii barwaaqada iyo wanaagga ka jira waa un isku duubnida iyo xagga nabadda loo. Hadda maanta nabadii horumar baad ka tahay. Ilaahay baan ka rajaynaya inay nabadaas inoo dhammaystiranto.
Maanta waxaynu halkan ku soo dhaweynaynaa wafdi aad u ballaaran oo aanu leenahay Cali Khaliif Galaydh baa hogaaminaya. Haddaanu nahay gobolka Gabiley uu shalayna noo dhaafay Boorama. Khaliif baan soo dhaweynaya oo ila soo hadlay, sidaa awgeed baanu kugu soo baxnay. Intaa ka weynna waanu kugu soo dhaweyn lahay. Xildhibaanadii baanu nahay gobolka Gabiley, aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay, waxaananu jecelnahay mar labaad inaynu kugu soo dhaweyno gobolka Gabiley.
Waxaad nagaga raalli ahaataan haddaannu reer Gabiley nahay, waxaanu idiin soo dhoweyn lahay si sidan ka weyn, waannu soo wada bixi lahayn, si weyn baanu soo wada bixi lahayn. Waxaasan idinka codsanaynaa inaannu mar labaad inaannu casuumad halkan idinku samayno insha Allahu kariim, si taariikhi ah waana idin soo dhoweynaa.
Soo dhaweynaa.
Nabadgelyada taagan warkaysaa kulley bulshada wixii wanaagsan u aragtana waad u qaadi, wixii xun u aragtana annagoo ku raaci.
Guuleed Cali Ibraahimil Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.